Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa heshiiskii ay Puntland kula gashay magaalada Garowe dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa nidaamka 4.5. Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Musharaxa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo kumanaan taageerayaashiisa kula hadlay gobolka Cali Sabiix ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne xigeenka Puntland oo kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha Boosaaso, laamaha ammaanka garoonkan ugu baaqay in la adkeeyo ammaanka garoonkaasi. Wasiirka diinta iyo ooqaafta Soomaaliya oo Muqdisho uga qayb galay salaada roobdoonka. Guddiga waddada Ceerigaabo ee Somaliland oo sheegay inay meel fiican marayso dhismaha waddadaasi. Siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo siyaabo kala duwan uga hadlay qaadashada Puntland ee nidaamka 4.5. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug oo duleedka magaalada Gaalkacyo ku gubtay 17 dhalo oo qamri ah iyo dadkii lagu qabtay oo xukun lagu riday. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qodobada nuxurka kuwooda ugu doorka roon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.